Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sool ayaa shirkadda Dahabshiil Group ku bogaadiyey taageerada ay u fidisay dadkii ku hanti beelay dabkii qabsaday suuqa Taywaanka ee magaalada Jigjiga. Shirkadan ayaa ugu deeqday 20 milyan oo bir. Geesta kale, garaadku wuxuu hambaliyeeyey ciidamada dabdamiska Somaliland ee magaalada Hargeysa ka gurmaday, kuwaasoo qayb weyn ka qaatay daminta dabkii suuqa Taywaanka ee magaalada Jigjiga gubay.
Isugu nimi magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, annagoo ku hadlaynaa dhammaan shacabweynaha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobollada Sool iyo Sanaag ee Cayn, inta joogtay iyo inta maqanba. Waxaanu halkan maanta uga tacsiyadeenna dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Itoobiya, maamul ama deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, arrinkii maqaadiirta ahaa ee ganacsatada iyo shacabka ku dhacday iyo suuqii weynaa ee Jigjiga gubashadii gubtay. Baanu maanta halkan cid allaaliya ciddii wax ku noqotay ee hantidooda ku burburtay ee wax ku waxyeelowday ee maanta caydh noqotay, baanu Ilaahay waxaan uga baryanaa Ilaahay wax khayr qaba inuugu bedelo. Aad iyo aad baanu ka xunnahay. Wixii aanu ka geysan karnana waa ka geysanaynaa sidii dhaqanku ahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waxaanu leenahay, masiibooyinku meelo badan bay ka dhaceen. Waxay ka dhaceen shabeelooyinka oo Hiiraan, waa tii fatahaadda webiyadu ay dhaceen oo loo gurmaday. Waa tii waxa weye suuqii Bakaaruhu gubtay oo loo gurmaday. Waa tii suuqa Waaheen Hargeysa gubtay, waa tii loo gurmaday. Maantana waxaa gubtay kii Jigjiga, kuwa kalena ka horreeyena waa jireen. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, international communityga, dowladaha waaweyn, in halkaa loo gurmado oo waxa weeye laga qayb qaato oo dadkii hantidooda ku waayey oo iyagoo waxaystay saaka caydha, sidii islaamnimaduna ay farayso, dariskuna farayo, walaalnimadii ehelnimaduna ay farayso, way muuqataa. Soomaali waa naqaanaa, meesha wax ka dhacaan waa loo gurmadaa. Hadeerba waa loo gurmaday, dabka waa la baktiyey, magaalooyin badan baa laga baxay. In Allah intii dabkaa baktiisayna waa u mahad celinaynaa, oo waxa weeye ama Itoobiya gudaheeda ka timaado ama waqooyiga Soomaaliya Hargeysaha ka baxdo, waa la isku leeyahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dadka ha loo gurmado, ha loo kaco. Haddii xoola la hayo, xoola ha la ururiyo, kii lacag hayaa lacag ha bixiyo. Dahabshiil waa u mahad celinaynaa. Ninka la yihahdo Hebel Taajir, Maxamed Taajir miyuu ahaa? Isagana waxa hal milyan buu bixiyo degdega. Labadaba waa u mahad celinaynaa. Ganacsatada kale, shirkadaha waaweyn, dhammaan waxa weeye ilaa xoololeyda ee dhaqata geela iyo ariga, arrinkaa ha loo kaco. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Annana waxa weye is abaabulaynaa, inkastoo colaadina haysato, waa ka qayb gelaynaa. Wasalaamu calaykum.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.